Maanta halkan waxaa kas muuqda magaalada Dhuusamareeb in wixii 11 maalmood ka hor loo malaynayay inaanay maskaxda geli karin, inaad indhihiinna kuwa halkan jooga iyo kuwa dunida naga fiirsanayaba aad ku daawanaysaan in askartii magaaladan iyo gobolkan soo difaacday oo Ahlusunna Waljamaaca xabad xabad loo diiwaan gelinayo, loo qaramaynayo si ay u noqdaan xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdiinnu way idin garab taagan tahay. Ma daalayno, ma niyad jabayno, gadaal aadi mayno, ma cabsanayno intaan guusha idinkula hubsanayno goolka.
The efforts that the Prime Minister, over the many days he's been around, in our discussions with him, put it clear that it is about Somalia, it is about national unity, and it is about national integration and reconciliation. We are leaving this place assured that Somalia's future is very bright. Somalia is putting itself in the road to overcoming its challenges, its climate dynamics problems, and its economic difficulties.
Markii aan nimid iyo xogta aan helnay, waxaa aad iyo aad iiga farxiyey wixii aan arkay markii aan hadda soo maraynay.
Mohamed Chakri.
Alhamdulillah. Salam alaikum. Salam alaikum. May Allah guide you.